Axmed Macalin Fiqi ayaa noqday baqashii faraska saarays tidhi ee iyadii la fuulay. Wasiir Axmed Macalin Fiqiga aynu ka sheekeynaynaa waa ka aan aqoon luuqadaha qalaad. Marka uu la hadlayo beesha caalamka iyo safiirada adduunkana sii kaxaysta turjumaan, maadaama aanu aqoon luuqadda diblomaasiyadda iyo luuqadaha qalaad.
Almost it evacuated almost 100,000 people and 100 1 million and something was
Wow, million, million iyo 100,000. Displaced.
Yeah.
Axmed Macalin Fiqi halka aanu ka garanayn luuqadaha qalaad, waxa uu ka yaqaanaa camaalaqa, xasaradaha iyo nabadgelyo darrada. Waana ninkii qeybta weyn ka ahaa, siina hurinayey, shidaalkana ku shubayey dagaalkii Somaliland ka dhex qarxay ee ahaa kii u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwii ka dagaalamayey magaalada Laascaanood. Axmed Macalin Fiqi markii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu yaqaanay qaabka la isugu diro beelaha iyo sida loo kiciyo bulshada. Iminka oo uu yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxay dhibaata ka haysataa nidaam xumadiisa. Haddii aynu halkaa kaga nimaadno Axmed iyo shaqo xumadiisa, markan waxaa hubka culus u adeegsaday diblomaasi weyn oo reer Maraykan ah, sidoo kalena soo noqday kaaliyihii arrimaha Afrika ee Maraykanka. Ninkaynu ka hadlaynaa waa Tibor Nagy oo hore usoo noqday safiirka Etoobiya iyo safiirka Guinea. Waxa uu Axmed Macalin Fiqi uu kabaha kula dulmaray hadallada ka soo yeedhay, waxaana uu yidhi: "Saraakiisha Soomaaliya waxay cambaareynayaan doorashadii Somaliland. Iyagu horta weligood doorasho ma qabsadeen sida Somaliland? Weligood miyay xil iska saareen mas-uuliyaddooda amni sida Somaliland? Soomaaliya weligeed cagaheeda ma ku istaagtay?" Diblomaasigan reer Maraykan waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey: "Markaa keebaa ah dowlad madax bannaan runtii?"